Bismillah. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan sii wadaynaa casharada hidiyaadka ahaa. Maanta waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, cutubkeena shanaad aljabra ayaan ka sheekeyn doonaa, haddii Ilaahay idmo. Cutubkaani waa cutub aad iyo aad muhiim u ah markii xisaabta la joogo, oo aad iyo aad muhiim u ah in la barto. Waxaa loo yaqaanaa aljabra. Marka guud ahaan xisaabta waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo waaweyn. Markii laga hadlayo basic mathematics ama si guudba, xisaabta waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo afar laamood. Qaybta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa geometry. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa calculus, iyo qayb loo yaqaano ilaahay kuusoo ogol yahay waxaa loo yaqaano arithmetic, iyo qayb loo yaqaano aljabra. Afartaas qaybood ayaa xisaabta loo qaybiyaa. Geometry markii waxay ka hadasho waa xisaabaad ka hadla waxyaalaha la sawiray iyo graphics iyo xisaabaad ka hadla waaye. Calculusna waxay ka hadlaan xisaabaha waxaa loo yaqaanaa motionska iyo physics aad la xiriiraan. Arithmeticsna waa xisaabaadka aan kusoo baratay ilaa iyo galaaska koowaad, haday ku dar ahaan lahayd, ka jar, dhufashada, qaybinta, fractionska, LCM, waxyaalahaas dhahaa. Arithmetic. Qaybta kale ayadoo muhiimka waxaa waaye aljabra. Marka iskuulka markii la joogo saddexda level, waxay awoodda aad loo saara labadan qaybood. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa in kan mararka qaar uu soo geli karo oo aljabra loo soo bedelayo geometry, mararka qaar waa la arkaa, laakiin 99% sababta iskuulka waxay diiradda saartaa labadaa qaybood, diiradda aad u saartaa aljabraha iyo arithmetic ayaa diiradda la saaraa. Marka dabcan maadaama xisaabta weyneed afar loo qaybiyey, marka waa part ka mid ay noqonaysaa xisaabta aljabradu. Marka xisaab aad iyo aad muhiim u ah aljabrada noqonaysa. Marka aljabrada dabcan waxay daraasadaysaa ama ay ka hadashaa waxa loo yaqaano tirada iyo doorsoome ama waxa loo yaqaano xaraf. Marka xisaabtan waa aljabra, waxay ka hadashaa ama darastaa waxa loo yaqaano tirada iyo doorsoome ay ka sheekaysaa. Marka sidee uga sheekaysaa? Laba habay uga sheekaysaa. Kow, sidii tiro iyo xaraf, xarfo ama aljabra, nambara iyo xarfo sidii looga shaqayn lahaa, laisugu dari lahaa, loo kala jari lahaa, laisugu qaybin lahaa bay ka sheekeynayaan. Sidoo kale waxay ka sheekeynaysaa aljabradu sidii problemska real life loogu xali lahaa. Waxaa jirta masalooyin fara badan oo lagu xaliyo mataqaana aljabrada, oo ka mid yahay ganacsiga, uu ka mid yahay wax loo yaqaan ageska, daaha oo kale, ay waxyaalahaas economics marka la joogo oo kale ayaa lagu xaliyaa aljabrada. Waa xisaab aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad mataqaanaa muhiim ah qofkii barta. Marka laakiin anaga diiradda waxaan saaraynaa sida aljabrada looga shaqayn lahaa, loo isku dari lahaa, loo kala jari lahaa, la isugu dhufan lahaa, waxyaalahaasay ka hadlaysaa. Marka xisaabtaas ay ka hadashaa waa tiro iyo doorsoom. Doorsoom waxaa la mid ah xaraf ayaa la mid ah. Xisaabtan aljabra loo yaqaano waxaa soo saaray ninka loo yaqaano Al-Khawaarizm. Marka ninka Alkhawaarizm wuxuu dhahay aljabra miyaa taga? Yes, ha. Aljabra wixii number iyo xaraf ka kooban ayaa aljabra loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, qaybta hadaad fiiriso ee koobanta number iyo xaraf, kana waa number, kana waa xaraf. Kan haddaad fiiriso sidoo kale iyadana waxay ka kooban tahay number iyo xaraf. Kana waxay ka kooban tahay nambaro iyo xaraf ay ka kooban tahay. Wixii nambaro iyo xaraf ka kooban ayaa ninkan Alkhawaarizm wuxuu dhahaa loo yaqaanaa aljabra. Ama mathematics markaad joogtid, wixii nambaro iyo xarfo ka kooban ayaa loo yaqaanaa aljabra. Markaas waxaa sheegay ninka loo yaqaano Alkhawaarizm, waa nin islaama oo Carabta ka mid ah, wadamada Carbeed ka dhashay, dhowr qarni ka hor noolaa. Marka ninka asaa xisaabta soo hindisay. Waxaa lagu magacaabaa was the father of algebra lagu magacaabaa. Marka wuxuu dhahay wixii nambaro iyo xarfo ka kooban, x keliya qasab ma aha. Haddaan soo qaato 4t plus 5, kan waa number, kana waa xaraf, kana waa number. Wixii nambaro iyo xaraf ka kooban ayaa loo yaqaanaa aljabra. Warkaas waxaa sheegay ninka loo yaqaano Alkhawaarizm. Marka aljabra waan fahnay. Aljabra maxaan dhahnay? Wixii nambaro iyo xaraf ka kooban ayaa loo yaqaanaa aljabra. Warkaas ayaa sheegay ninka loo yaqaano Alkhawaarizm. Alkhawaarizm wuxuu dhahay wixii nambaro iyo xaraf ka kooban ayaa loo yaqaanaa aljabra. Wixii nambaro iyo xarfo ka kooban Ayaa waxaa loo yaqaanaa aljabra. Marka waa very simple, qof walba fahmi kara waa. Aljabra maxaa lahaa? Wixii nambaro iyo xaraf la koobo. Warkaas yaa sheegay? Ninka loo yaqaano Al Khwarizm. Al Khwarizm ayaa dhahay ninkaas, saasuu sheegay. Maadaama aljabra aan fahanay waxa ay tahay qayb ka tirsan xisaabta oo ka hadasha number iyo xaraf, waan ku soconaynaa, waan sii dhexgelaynaa insha Allah. Isku aljabrada ninka soo hindisaya waaye, waa ninka loo yaqaano Alkhwarizm. Okay, hore aan sii soconno. Waxaan qeexnay aljabra waxa la dhaho. Aljabra hadda waxaa la dhahaa wixii number iyo xaraf ka kooban. Tusaale ahaan, haddaan haysto 4 a 4 r plus 7, waa number iyo xaraf. Wixii number iyo xaraf ka kooban ayaa loo yaqaanaa dhahnay aljabra. Markaasna waxaa sheegay ninka loo yaqaano Al Khwarizm. Maadaama aan define gareyn, waan sii xiriireynaa ama waan sii dhexgelaynaa. Waxaanu qaadanaynaa qodobo la xiriira aljabra. Meesha ku qoran A B C D E, shantan qodob waa shan qodob aad iyo aad muhiim u ah oo naga saacidaysa inaan aljabrada fahanno, khaasatan markaan joogno class sideedaad. Aad aad ay noo saacidayaan. Marka arday kasta waa inuu shantan qodob macna ahaan fahamsan yahay. Shantan qodob hadduu fahmo, wax badan ayuu ka fahmi doonaa qaybaha soo socda aljabrada. Kow, qodobka ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa horgale. Dabcan waa define gareyn lahayn oo definitions waa qori lahayn, laakiin wax waa Soomaali, Soomaalina qoritaankiisa waqti badan laga qaada, laakiin afkaan ka sheegaynaa. Horgale waxaa la dhahaa waa number kasta oo xarafka ka horreeya. Horgale maxaa dhahnaa? Waa number kasta oo xarafka ka horreeya. Tusaale ahaan, haddaan haysano 7 plus r square plus 4 r, intaas ka dhaha seven seven, kan waa xaraf. Numberkan ka horreeya ayaa waxaa loo yaqaanaa horgale. Kaasaa maxaa loo yaqaanaa? Horgale. Haddaan kan fiiskan waa xaraf, numberkan ka horreeya maxaa loo yaqaanaa? Horgale. Horgale haddaan mid kale ku daro, kan horgale ma aha, sababto xarafka ma horeeyo. Kan horgale ma ahan, sababto ay tahay xaraf kama horeeyo. Marka numberkii xaraf ka horreeya ayaa loo yaqaanaa horgale. Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaanaa coefficient. Marka ku celi mar kale, horgale maxaan dhahnay? Waa number kasta oo xarafka ka horreeya. Tusaale ahaan, haddaan haysano 3x square plus 4x cube 7 plus 7x kale plus 4 kan saddex, imise horgala la haystaa? Haddaan si kale kuu dhaho, imise numbera xaraf ka horeysa? So numberkan xarafka ka horreeya, numberkan xarafka ka horreeya, numberkan xarafka ka horreeya. Deef marka saddexdan number waa horgalayaal. Marka number kastoo xaraf ka horreeya waxaa loo yaqaana horgale. Haddaa example-kana fiiriso, halkan markii la joogo, mise horgalan haysanaa? Waa hal horgale bas. Kan horgale maahan, xarafka ma horeeyo. Kuwaasna ku labo, saddex ee labo, laba horgale yahay. Marka horgaluhu maxaa waaye? Waa number kasta oo xarafka ka horreeya. Horgala hadduu hal noqdo, marka horgaluhu hadduu hal noqdo, caadiyan waxaa lagu heshiiyey mathematical, dadka xisaabaadka barta ku heshiiyeen, horgalo soo number xaraf ka horreeya maan? Haa. Hadduu horgaluhu hal noqdo, halkaas kuma muujinayna, waan iska dhaafaynaa. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato t plus one, kan horgeliisa waa hal, sax? Tda horgelida waa hal. Mathematician waxay ku heshiiyeen horgaluhu hadduu hal noqdo, halkaas yaa la muujinin, laakiin halkaas waxaan u qaadanaynaa horgalo inuu yahay hal inuu yahay ayaa ku qarsoon ayaan isla fahmaynaa. Marka wax xisaabtay ku heshiiyey waayo, xaraf kasta horgelihiisa haddaan la muujinin waa hal. Tusaale ahaan, haddaan mid kale iska qoro 4y square plus y plus 7 haddaan iska dhaho, fourtan waa horgale, y-dan horgalaheedii aaway? Waa one. One waxaa lagu heshiiyaa maadaama horgaluhu uu one uu noqdo, onekaas baan qarinaynaa. Deed marka xaraf kasta oo la qoro, mathematicianku waxay ku heshiiyeen xaraf kasta oo la qoro horgelihiisu waa hal. Kan horgelihiisu waa hal, kana waa hal, kana waa hal, kana waa hal. Waa mathematical concepts waay, waxaa lagu heshiiyey, xisaabtay ku heshiiyeen waay. Marka horgaluhu maxaa dhahaa? Marka waa number kastoo xarafka ka horreeya. Hadduu horgalaha one uu yahayna, waa la qarinaya. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa, xaraf kasta oo horgelihiisa aan lagu tusinin horgelihiisu waa hal. Xaraf kasta oo horgelihiisa aan lagu tusinin hal waayo. Muhiim waa meeshaas. Kaas waan fahnaa malaya, tick inoo saar. Dabcan wax la fahmi kara waa horgale waa number kasta oo xarafka ka horreeya, haddii la qariyana waa hal. Waxaan soo qaadanaynaa muujiye. Muujiye, dabcan muujiye waxaa laga wado jibaaradeenii aan ku soo sheegnay, laakiin haddana aan sii sheegnay. Muujiye wax kale ma ahan, waa number kastoo xaraf dul saaro. Xarafka aad haysato, tusaale ahaan Kasoo qaad waxaan haystaa y aan haystaa, laakiin y-ga waxaa dul saaran two. Two-daasaa loo yaqaanaa muujiye. Ama suppose waxaan haystaa t ayaan haystaa, t-daas waxaa dul saaran five. So numberka xarafka aan haysto numberka dul saaran ayaa loo yaqaanaa muujiye, ayaa loo yaqaanaa muujiye. Marka muujiye maxaa dhahnay? Waa numberka xarafka dul saaran. Tusaale kale, haddaan haysto four x cubic plus two x square haddaan dhaho, xarafkaani numberkan dul saaran iyo xarafkan numberkan dul saaran ayaa loo yaqaanaa muujiyaal. Kana waa muujiye, kana waa muujiye. Xaraf aan haysto muujiyaha dul saaran ayaa loo yaqaanaa, xarafka numberka dul saaran ayaa loo yaqaanaa muujiye. Horgalo muxuu ahaa? Numberka xarafka horeeya. Muujiyana muxuu ahaa? Xarafka aan haysano numberka dul saarna loo yaqaanaa muujiye. Waa samdarti waa sii badin kartaa. Haddaana t a cubic plus two a square plus four iska dhow, kan muxuu noqonaa? Muujiye. Kana muxuu noqonaa? Muujiye. Is xarafka aan haysano muujiyaha dul saaran ayaa loo yaqaanaa numberka, xarafka aan haysano numberka dul saaran ayaa loo yaqaanaa muujiye. Okay. Markii hore markaan number one sharaxaynay, waxaan dhahnay horgale waa numberka xarafka hore, sax? Waxaan dhahnay haddii horgalaha uu wan yahay waa la qarina, waa la iska dhaafaa. Sidoo kale haddii muujiyaha uu hal noqdana, mathematicalka waxay ku heshiiyeen inaan la muujinin. Tusaale ahaan, haddaan iska qoro t, haddaan iska qoro plus four haddaan iska dhaho, t-dan muujiye hadda ma muuji, number saaran ma muuqdo, laakiin numberka muujiyada waa hal waay. Marka maxaa ka fahmaysaa? Xaraf kasta oo muujihiisa aan la muujin hal waayo. Sidoo kale xaraf kasta oo horgalihiisa aan la muujinina hal waayo. Marka halkan iska fiir, halkan wuxuu leeyahay properties nambarada uu leeyahay, nambarada kale aysan ahayn uu leeyahay, oo ah halku hadduu horgalo noqdana waad qarinaysaa, hadduu muujiye noqdana waad qarinaysaa. Labada haddaa rabtina waa muujin kartaa, waa horata. Laakiin xisaabta marka laga hadlayo, waxyaala wax habboon, wax habboonina jira. Possible macnaha wax fiican ma inaad hal muujiso, hal marka horgaliyaa waaya. Laakiin iska ilaali, kan markay tahay kan plus one, one-kan horgala maaha, muujiyana ma, waad qoraysaa kaas. Laakiin halku hadduu noqdo horgale waa iska dhaaf, waa iska qarinay. Laakiin macnaha ma jira kama dhignay, macnaha waa wax lagu heshiiyo waa. Haddaad waa muujin kartaa, waa dhigi kartaa. Hagaan iraado t one one iyo inaad t caadi iska qorto, kee qurxan? Dabcan kana qurxoon oo halkaan uu qarsoon, halkaan uu qarsoon. Waa wax qof kastoo xisaab barta uu fahmi karo waay. Marka I hope muujiyan waan fahnay, horgalana waynu fahnay. Marka horgala maxaan fahnay? Waa nambarka xarafka hore. Horgalo hadduu hal noqdo waa iska qarin. Marka xaraf kasta, tusaale ahaan, xaraf kasta horgaliis uusan one aha la qariyo. For example, haddaan saan iska dhaho x plus four, haddaan dhaho x horgaleeda waa hal, muujiyadana waa hal. Aan ka soconno, kana waynu sharaxnay, aan gudubno. Kan inoo keen marka kan sida ninka sida waa doorsoome. Doorsoome waxaa la lahaa shay aan fixed ahayn oo meel aan ku dhegnayn oo isbebedelaya. Doorsoome maxaa waaye? Waa shay, okay, waa shay aan fixed ahayn. Marka